Sixrooluhu, walaalayaal, sidiisaba waa gaal, waana mushrik weeyaan, diinta Ilaahay ka baxay. Waxaana u daliila qaabka uu ugu dhowaado shaydaanka, Ibliis iyo shayaadiinta kale, jinka iyo insigaba. Iminka waxaa arkaysaan mushamac dabka lagu shidaayo, calaamado ka turjumaya wax uu shaydaanku garanayo iyo sixrooluhu. Mid walba waa astaan iyo calaamad shaydaanka loogu dhowaanayo. Sixrooluhu godka ayuu ku jiray, halkaasuu mushamaca ku shidayaa, meeshaas ayuu fadhiisanayaa, waana meel goobaaba ah oo circle ah. Halkaas ayuu muddo aad u dheer uu keli ku ahaanayaa, wuxuuna baryayaa oo u yeedhayaa shaydaanka iyo Ibliis iyo inta la shaqaysa. Wuxuuna ugu dhowaanayaa calaamadahaas iyo mushamaca dabka lagu shiday iyo calaamadaha kale iyaduna saddex geesoodka ah iminkaba shaashadda idinka muuqda. Halkaasuu muddo uu fadhiyayaa. Sidoo kale halkan, walaalayaal, waxaa inooga muuqda wadaaddo loo soo sheegay in meeshan bullaacadda ah ama suuliga ah in lagu riday qaar ka mida masxafka kitaabka Qur'aanka oo lagu tuuray najaasadaas iyo wasakhda bullaacadda iyo suuliga. Sixrooluhu wuxuu ku tuuray kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii ayuu ku tuuray suuliga. Si ay iminkaba u ujeedaan, kitaabkan waxaa laga soo saaray meesha bullaacadda, waa la wasakheeyey iyadoo lagu wasakheeyey saxarada bani aadamka, najaasadaas, wasakhdaas, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale waa masxaf kale oo isagana isla bullaacadda laga soo saaray. Waxaa cajiiba haddana muuqaalkan kale ee soo socda isaguna. Muuqaalkan wuxuuna tusinayaa 51 masxaf oo kitaabka Qur'aanka ah oo laga soo saaray meel bullaacad iyo suuli ah ama musqul dadku ay ku saxaroodaan. Kutubta markaa waxaa la isugu xidhxidhay xadhko cuqada. Xadhkahaasi iminkaba saa ujeedaan waa la dhajarayaa. Mid walba waxa u dhexeeya masxaf ka mid ah kitaabka Ilaahay, oo sixrooluhu wuxuu doonayaa inuu dullaysto kitaabka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay. Saa ujeedaan markaa xadhkaha mid walba waxa u dhexeeya masxaf ka mida Qur'aanka. Wadaadadii markaa Qur'aankii iyo masxafkii wixii ay heleen ayay maydhayaan, iyagoo biyo iyo cadar ku maydhaya oo ka nadiifinaya najaasadii iyo wasakhdii bullaacadda iyo suuliga. Ilaahay baynu ka magan galnaye. U fiirso sixrooluhu qaabka uu hadalka Ilaahay u dullaynayo, isagaa dullaysane. Waxaa kale ujeedaan halkan musbaaro laga taagay masxafka. Taasina waa khataar iyo qayb ka mida sixirka weeyaan iyo masaabiir ay adeegsadaan. Waxaa kaloo iminka inooga muuqda shaashadda xaashad ka mida Qur'aanka iyo qalabka yar ee u eg sigaarka ama waxyaalaha dumarku ay afka ku casaystaan. Waxaa halkaa kaaga muuqda aayado Qur'aana meel ay ku qoran tahay. Haddii sheekada lagu sheegana waad yaabaysaa. Waxa kan sigaarka u eg ama dumarku waxay liibista afka marsadaan u eg waxa weeyaan waa aalad gabadh ayaa markaa iyadoo ku jirta xilligii caadada intay hoosta gelisay ayay markaa waxa weye dhiiggii xaydka ay marisay oo ay ku masaxday oo ay ku wasakhaysay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, iyadoo doonaysay inay sixirto cid ka mida ehelkeeda, walciyaadu billah. Waxaa kaloo halkan, walaalayaal, inooga muuqda waa sixiroole sita maryo cascas ama guduudan, hadba saa u taqaanaan. Tin ilaa cidhib midabkiisu wuu casaynayaa. Wuxuu xidhanayaa markaa maradaa cas ayuu xidhanayaa. Sababtuna waxa weeyaan nebigii Ilaahay ayaa reebay inuu qofku maro wada cas oo wada saafiya inuu xidho. Halkaas uunsi ama foox ayuu isku fooxinayaa, kadibna wuxuu soo qaadayaa markaa sibitor ama ul, ushaana wuxuu la dhacayaa isagu jidhkiisa. Saa ujeedaan, wuxuu la dhacayaa jidhkiisa. Wuxuu idin xasuusinayaa kooxo iyaguna jidhkooda la dhaca ulaha oo Shiicada ah.
Marka sixirooluhu wuxuu la dhacayaa ushaas, jidhkiisa ayuu la dhacayaa. Waxaa kaloo halkan cajiiba oo marada ka muuqata waa midab cas oo dhiig ah, waana dhiig lagu daadiyey daahaas lagu daadiyey oo qolkoo dhan gidaaradiisa lagu wada daadiyey, xaggan hoose iyo weliba xagga sare laftigeedaba waxaa lagu daadiyey. Markaa dhiig ayaa lagu daadiyey. Dhiiggaasina waxa weeyaan sixirooluhu Ilaahay kayrkii ayuu wuxuu u qalay diig ama diiq, hadba saa u taqaanaan, waa diigga ciya salaada subax ayuu markaa Ilaahay kayrkii u qalay. Dabadeedna dhiiggii ayuu ku daadiyey qolkii uu ku daadiyey, isagoo markaa xayawaanka uu qalay ugu dhowaanaya Ilaah, ugu dhowaanaya shaydaan iyo Ibliis ayaan ujeedaa. Sixiroolihii maradaa cas ayuu fadhiisanayaa, isagana maryo cascas buu sitaa. Wuxuu u sujuudayaa shaydaanka Ibliis, isagoo markaa u yeedhaya oo caawimo iyo kaalmo ka dalbanaya Ibliis iyo shayaadiinta ka dalbanaya. Sideedabana shaydaanku ilaa aad kufri iyo gaalnimo aad ku dhacdid wax caawimo ah oo uu ku siinaya ma jirto. Sidaa darteed sixirooluhu wuxuu la gelayaa mashruuc iyo projecti ayuu la gelayaa Ibliis iyo shaydaanka, wuxuuna naftiisa ka iibinayaa shaydaanka. Tusaale ahaan iminka shimbirtan waxaa laga helay qolka sixiroolaha, waxaa laga soo saarayaa shimbirta baalasheedii oo lagu guntay mashruucii uu sixirooluhu la galay Ibliis iyo shaydaanka uu la galay, oo marka waxa weeyaan uu naftiisa kaga iibinayey shaydaanka uu kaga iibinayey si uu shaydaanku waxyaalo yaryar uu ugu fuliyo. Shimbirtan kalena waa la mid, iyadana waxa si cad inooga muuqata qardhaasta lagu xidhay baalasheeda oo iyaduna ka mid ah mashruucyadii iyo projectyadii uu galay sixirooluhu. Ilaahay baynu ka magan galnay. Halkan markaa wadaadadii iyo askartuba waxaa loo soo sheegay meel xabaal ah in lagu aasay sixir, wayna qodayaan sida ujeedaan. Sixiroolaha ayaa dabcan soo tilmaamay inuu halkan sixir uu ku aasay, marka way qodayaan, waxayna ka heleen arrin cajiiba. Xabaashii ayaa xitaa ka fakan weyday sixiroolayaashii, waxayna ku aaseen qayb ka mid ah sixirka. Waxay ka heleen markaa qoraallo dalaasim iyo marka ay ku qoran tahay hadallo khuraafaada oo shaydaanka Ibliis ee malcuunka ah loogu dhowaanayo. Tan kale laftigeeduna waa warqad kale oo dalaasiim iyo balaayo ay ku qoran tahay. Goor habeen ah ayaa haddana waxaa loo soo sheegay wadaadadii in xabaal kale lagu aasay markaan sixir. Halkii ayay qodayaan oo ay ka soo saareen sixirkan cajiibka ah ee la yaabka badan. Sixirkan iminka saaad u arkaysaan walaalayaal waa maro garan nin uu leeyahay oo kale ayaad mooddaa. Waxaad arkaysaan midab cas oo dhiig oo kale ah. Waxa ku gunta ugu jira haddaad arki lahaydeen waa yaabaysaan. Waxa weeyaan kaasi waa ukun ama beed weeye lagu qataaray masaabiir fara badan. Waxa kaloo ku guda jira meesha clinigiska afka ay dadku iska mariyaan had iyo jeeraale marka ay cuntada cunayaan ay afkooda marisadaan ayaa ku jirta. Waxa kaloo ay ka heleen liindhanaan iyo sidoo kale waxa weeyaan madax xayawaan Ilaahay kayrkii loo gowracay oo meesha lagu riday, walciyaadu billaah. Waxa kaloo ku jirta meesha xafaayadda carruurta yaryar, ilmo yar xafaayaddii, iyo waxa weeyaan garan iyo tuwaal iyo shukumaan hadba sida loo yaqaano uu nin uu leeyahay, iyo dhiig cas. Dhammaan waxyaalahaasoo dhani waxay ka turjumaysaa waa sixir iyo calaamadaha astaamihii sixirka. Mid walbana macne ayay u leedahay sixiroolaha. Ilaahay baan ka magan galnay. Waa marka waxa weeyaan kaas waa ukun ama beed musbaare laga taagay oo lagu qataaray qofkii lagu sixraayey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, sida sixirkan ka muuqata wuxuu sheegay markaa shuyuukhdii helay waxay sheegeen in sixirkan loogu talagalay nin iyo carruurtii. Gabadh ayaa markaa ninkeedii ay kala tageen, dabadeedna Carruurtii ayaa laga qaatay. Marka waxay doontay in ay carruurteeda ay dib ula soo noqoto oo ay dib u soo ceshato. Kadibna sixroolihii ayay u tagtay, waxayna uu ku dhahay sixroolihii: waa in aad markaad xilliga caadada aad ku jirtid aad dhiigga xaydka aad ku wasakhaysaa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah, kadibna waa inaad keentaa diig. Wayna yeeshay, wayna ogeyd gabadhaasi in Ilaahay kayrkii loo gowracayo diigga. Way soo qaaday, waa la gowracay. Waxaa kaloo ka dalbaday inay keento garan ninkeedii iyo tuwaal ama shukumaan, hadba saa u taqaanaan, iyo sidoo kale xafaayadda carruurteedii way keentay iyo lindhanaan. Intii ayuu qalay oo Ilaahay kayrkii uu u gowracay. Kadibna wuxuu damcay inuu ku sixro oo uu ku falo ninkii iyo carruurteedii si ilmaheedii ay ugu soo noqdo. Marka dabcan sixrooluhu falalka uu ku kacayo dhammaantood waa shirki iyo gaalnimo, waana islaamnimada ayuu ka baxaa, oo diinta Islaamka ilaa uu ka baxo shaydaanku maba caawiyaba, ilaa uu kitaabka Ilaahay uu markaa wasakheeyo oo uu nijaaseeyo, sidoo kale uu diinta Ilaahay markaa caayo oo uu markaa diinta Ilaahay uu ka baxo, Nebi Maxamedna uu dhaleeceeyo, wuxuu doonana uu ka sheego. Markaas ayuu shaydaankii howlo yaryar uu u caawinayaa. Laakiin marka uu qofkii si dhammaystiran diinta uga baxo ee uu khasaaro oo diintiisii uu ka baxo, shaydaankii wuxuu diidayaa caawintiisii iyo kaalmadiisii. Marka sixroolihii wuxuu dhahayaa: howlo badan ayaan kuu qabtay oo diintii baan ka baxay, islaamnimadii, markaa icaawi buu leeyahay. Shaydaankii wuxuu dhahayaa: maxaan kuu qabtaa? Already adigu waad gaalowday, diintiina waad ka baxday, waxaan kaa caawin karaa ma jirto. Sixroole markaa wuxuu dhahayaa: maxaan kuu qaban karaa markaa oo kale oo aad mar kale igu caawisid? Wuxuu dhahayaa markaas shaydaankii: waa in aad dad kale u yeedhaa. Sixirooli markaa wuxuu isu rogayaa rasuul uu soo diray shaydaankii. Waxaynu maqli jirnay rasuulullah, rasuul Ilaahay uu soo diray. Sixirooli markaa wuxuu isu rogayaa rasuul uu soo diray Ibliis iyo shaydaanku uu soo diray. Dabadeedna dadka kale ayuu ku dhex faafinayaa sixirka, wuxuuna markaa ku kacayaa falal aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad markaa shaydaannimo u ah, oo Ilaahay kayrkii wax loogu gowracayo, Ilaahay kayrkii loogu dhowaanayo, kufri laga kufrinayo Ilaahay iyo diintiisii. Dadka markaa sixirka sixroolayaasha u tagaana way og yihiin 100% in sixrooluhu uu gaal uu yahay, waxaan uu qabanayana in ay gaalnimo ay tahay. Qofka sixirka u tagaana nebigeenu wuxuu inoo sheegay haddii aanu rumaysanin oo keliya uu u tegey, 40 salaadood cidina kama aqbasho, 40 maalmood cidina waxba kama aqbalayso. Haddii uu rumaysto waxa sixirkana, diinta Ilaahayba wuu ka baxay. Bal qiyaas qofka isagoo og in ay sixir tahay, Ilaahay kayrkii loo gowracayo, u keenaya sixiroolaha adhi iyo geel iyo kalluun iyo markaa xayawaano kale, xitaa duqsiba ha noqotay, u keenaya ee Ilaahay kayrkii loo qalaayo, ee shirki iyo kufri iyo gaalnimo loogu dhowaanayo shaydaannimada. Dabcanna mid ogaada, sixirooluhu abidkii iyo weligii iyo abadul aabidiin mid guulaysanaya maaha, kumana liibaano sixirkiisa. Wax alaaliya wuxuu sixro oo dhan way wada fashilmaan. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Sixirooluhu meel uu joogaba ma liibaano, mana guulaysto, weligii iyo abidkii kuma guulaysto sixirkiisa. Kaasna wuxuu ahaa muuqaal aan inooga digayno oo aan uga digayno walaaladeen inay ka digtoonaadaan khatarta iyo halista uu leeyahay sixiroolaha iyo kuwa wax sixra iyo kuwa dadka sixra ee u dhowaada. Walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaana idinla socodsiinaya walaalkiin Cabdilcasiis Maxamed Ogle.